Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada ogeysiis yar oo kooban, kaas oo ku saabsan barnaamij gaar ah, barnaamijkaas oo loogu talagalay in laga faa-iideysto, waana dood cilmiyeed ka dhacayso magaalada Burnsville. Haddaba dood cilmiyeedkaas ka dhacayso magaalada Burnsville waxaa isugu imanayo culummo waaweyn, culummadaas oo ka doodeyso arrimaha bulshada, arrimahaas oo aan looga baran in badan culummada ka mid ah in ayaga oo ka doodayo aada dhagaysataan amba aada daawataan amba aadba kasoo qeyb gashaan. Haddaba doodu waxa ay ka dhacaysaa Burnsville City Hall, meesha weyn ee xarunta shirarka ee magaalada Burnsville ayaa la idiin diyaariyey si aad si fiican ugu fadhiisataan, si deganna aada u daawataan dood cilmiyeedka ka dhexaysa culummada. Su-aalo dhowr ah oo ka mid ah su-aalaha meesha lagu weydiin doono culummada, kuwaas oo doodu ay ku dul wareegeysana. Dooda waxaa ka mid ah su-aalo badan oo la isweydiinayo, sababtoo ah culummada ayaanu u bandhigi doonaa in gabdhaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay qabaan dood ah nimanka Soomaaliyeed romantic ma aha, oo qaabka jacaylka loo jilo ficil iyo weliba oraahba waa ay ku liitaan. Culummada maxay ka qabaan arrintaas?
Yaa Ilaahi, isjacaylkana waxaan isleeyahay inuu ficilka ka muuqdo ayaa badan oo fiican, laakiin hadduu noqdo afka baarkiisa, hoostana eber uu ka yahay, korka faanta hoosta kokoolo baa la yidhi. Yacni korkana uu ka gududan yahay, uu ku qurux badan yahay, hoostana uu ka madow yahay. Yacni wax sheeko ah ninku inuu xaaskiisii ciqaabo, uu shaqo 8 saac inay soo taagnaato u diro, oo iyadoo cagaha ka gororayso uu yidhaha "Honey, I love you", oo maaragtay halkaa iyaduna inay tidhaahdo, maaragtay, habeenkii ninkii oo soo daalay oo soo shaqeeyey, "Honey, do you want some cereal?" Marka uu yidhaahdo "Yes"-na ay tidhahdo "Go get it."
Arrintaas aad ay u xiiso badan tahay, sababtoo ah culummada in badanoo kamida way isku khilaafsan yihiin. Marka su-aalaha aanu u bandhignayna qaybaba si ayay u dhigeen. Daawasho wacan.
Shabaab, waxaan ku khilaafsanahay in, ma garanaysa, romanticismka, yacni jaceylka reer galbeedka ama dadka ay maanta xayeysiiyaan ee afka laga sheega bes inuu ataagay oo uu yidhi, yacni ficil ahaan in loo muujiyaa fiican.
Arrimaha bulshada dhibaatooyinka ka taagan oo culummadu aanu u bandhigayno maalinka la isugu imaanaya Burnsville City Hall ma aha intaasi keliya, ee waxaa ka mid ah waalidiintii Soomaaliyeed iyo caruurtoodii waa isfahmi laayihiin. Waxa aadna moodaa in ay kala yihiin dad kale ajnabi ah, luuqad ahaan, dhaqan ahaan iyo isqancinta dhinaceedaba. Markay imaadeen guryihiina waxaa ka taagan mushkilad weyn oo isfahan la-aana, taasoo haraysay bulshadeena Soomaaliyeed. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaa xal u ah? Ma waalidkaa gardaran mase caruurta waalidkooda fahmila ayaa gardaran? Ma moodaa in inta lasoo dhoofay qurbe lagu dhalay caruurtii, ayada oo aanay loo diyaar garoobin arrimaha himinka soo baxay ee ummaddu ay ku dhibaataysan tahay?
Marka ugu horeysa, waan waafaqsanahay in dhibaato weyn ay jirto oo u dhexaysa iyo ilmaha ama guud ahaan dadka tarbiyadda ku mashquulsan ilmaha. Waxaan aniga aaminsanahay mushkilada.
Iminka qurbaha waxaa soo baxay arrimo cusub, arrimahaas oo ah keenso halfkaaga, anigana halfkayga ayaan keensanayaa, sidaas ayaana la isu guursadaa ayaantan dambe. Haddaba culummadu waxa ay ka doodaysa waxaa ka mid ah: ma sidii horaa roon oo ragga in mas-uuliyadda gebi ahaanba la saaro iyo inay soo shaqaystaan ka hor inta aanay waxba guursanin, mase waxaa fiican sidaan la isku darsanayo, halfkaaga iyo halfkayga, sidaas ayaanu na reerka ku dhisanaynaa?
Laakiin waxaa hubaal ah in waddankan aynu ku noolahay amba zamankan aan ku noolahay waayihiisa gaar ahaaneed inay weheliyaan dhaqamo aynu waddankii kala nimid oo waddankii ku habboonaa, meesha maanta aynu ku noolahayna aan ka shaqayn karin oo aan ka hana qaadi karin. Arrintaasna waxay keenaysaa markaaynu guurka ka hadlayno inaanu fiiro gaara u yeelanno oo si waxa weeye taxadir leh loo eego guurkaasi waxa uu ku hana qaadi karo, inagoo isu dheeli tirayna labadii dhaqan ee jiray iyo ka maanta ayna anfici karaa.
Maxaa keenay in ay isfahmi laayihiin ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, guryo badanna ay burburaan?
Waxaan isleeyahay waddamadan qurbaha in ku nool nahay aada iyo aad waxaa ugu badan burburka qoysaska. Waxaa sababta u ana waxaan isleeyahay waa laba arrimood. Midda koowaad waxaa weeye
Doodan way xiiso badan tahay, waadna arki doontaan dooda culummada ka dhexayso. Haddaba Waxaad u codayn doontaa cidda aad isleedahay waa ay ku saxsan tahay dooda ama wixii qalbigaaga, maankaaga iyo maskaxdaada ku wareegayay ka hadasho. Isfahan waa weyn ayaa hareeyey macalimiinta iyo ardada dugsiyada. Haddaba isfahan waagaas maxaa keenay? Halkeebaa asal u ah? Maxaa lagu xallin karaa? Sayaa gardaran macalimiinta iyo weliba ardada halkani ku dhalatay, kuwaasoo aaminsan sida loola macaamilo dugsiga iyo sida loola macaamilo goorta ay iskuullada aadaan kala duwan? Waxa ay jecel yihiin in badan oo ka mid ah iskuullada inay aadaan meesha ay dugsiga iyo qur-aan ka jeclaan lahaa. Yaa gardaran? Yaa keenay dhibka? Maxay tahay mushkiladda? Se maxaa lagu xallin karaa?
Macallimiintu marka qaabkay wax ku dhigaan waa qaabkaas hore, in dugsi la geeyo ilmaha, qur-aankii oo aysan fahmin macnihiisa xifdi kaliya la baro, weliba maaragtay isloob ciqaabiyo cagajuglayn iyo wax lamida lagu wado. Marka ilmuhu wuxuu u dareensan yahay waalidka iyo macallimiintu inay marxaladdan ayadaa ku ciqaabayaan. Markii uu gaaro marka inuu madax bannaanaado, isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu tamarud ku sameeyo oo maaragtay uu ka hor yimaado macallimiinta, mana uusan faa'iidaysan muddadaas dhexdeedii wax cilmi oo kale oo qur-aankii macnihiisii iyo aadaabta islaamigeed ku saabsan. Marka anigu waxaan mushkilada saarayaa macallimiinta inay tahay oo u baahan inay la saan qaadaan waddankan ay ku nool yihiin iyo asbaabaha u shaqayn kara.
Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayay doodtu ku qotontaa. Qodobadaas ayaan idinla wadaagay. Qodobo kale oo aada u xiiso badan, xasaasin ah ayaa ku jiro. Waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb gasho maalinka Sabtida ah. Aan ku cesho, maalinka Sabtida ah, saacaddu marka ay tahay 2:30, waa 2:30, ilaa iyo waxay dooduna socon doontaa 7, waa cishaha xilligiisa. Doodaas oo xiiso badan, culamo badan oo magaalada iyo weliba gobolka aad ku taqaanaanna ay kasoo qaybgeli doonaan. Kasoo qaybgal wanaagsan, daawadayaal. Doodan oo aada u xiiso badan, xasaasina ah, waxa ay ka dhici doontaa Burnsville City Hall, oo ah meel xarun weyn oo la idiin diyaarshay inaad kaga faa'iidaysataan. Waxaa suurtagal idiin noqon doonto oo la idiin diyaariyey in culummada su-aalaha aada isweydiineysaan amba goorta doodu ay socoto aada qorataan, aada weydiisaan, mikrofoonkana laidiin dhiibi doonaa. Kasoo qaybgal wanaagsan. Doodu waxa ay ka dhici doontaa Burnsville City Hall, waa magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota. Xilliguna waa maalinta Sabtida ah ee bishan December ee iminka aynu ku jirno ay tahay 26-da, saacaddu marka ay tahay 2:30, waa xilliga casarka aynu tukane ilaa iyo salaada cishe 7. Haddaba dooddu waxa ay socon doontaa 2:30 ilaa iyo 7da habeennimo, waa xilliga cishaha. Waxa aad kaga faa'iideysan doontaana arrimo badan oo aad isweydiinaysay, su-aalo badanna waxaa kuu suurageli doonto inaad culimmada ku weydiiso goobta. Aan ku cesho, goobtu waa Burnsville City Hall, waa magaalada Burnsville City Hallkeeda ama xarunteeda shirarka lagu qabto ee weyn ee loo diyaarshay dadka. Xaruntaas ayaad ku marti qaadan tihiin. Waa maalinta Sabtida ah ee bishan December ay tahay 26-da, xilliguna ama saacaddu waxa ay noqon doontaa 2:30 ilaa iyo 7da habeennimo ee xilliga cishaha. Waxaa idinla socodsiinayay ogeysiiskan anigoo ah Maxamuud Dulyadayn. Dooduna waxa ay noqon doontaa dood cilmiyeed aada u xiiso badan, xasaasina ah, aadna ka faa'iideysan doontaan. Xagga ayaynu dabcan isku arki doonaa. Waadna mahadsantihiin.